Magaalada Diridhabe waxaa maanta lagu soo gunaanado shir 2 maalmood socda ay isugu yimaadeen ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo caaqilada odayaasha ka yimiday gobolada Sayl, Salal iyo Awdal ee Somaliland, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Siti ee deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd in xog waraysi looga wada hadlo xaaladda guud ee goboladaasi iyo sidoo kale shacabku waxay ku sugan yihiin, islamarkaasina lasii xoojiyay midnimada iyo wadajirka beesha Ciise, ayaa si guud oo guula ku soo dhammaaday. Intii uu socday shirkan waxaa lagu lafaguray arrimo muhiima oo ku saabsan horumarka bulshada, nabadgelyada iyo sidii loo midayn lahaa dadaalada beesha ee ku aadan danahooda guud. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha cuqaasha ka yimiday goboladaasi ama ka yimiday Saylac oo ka hadlaya shirkan iyo ahmiyadiisa, iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka City.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wcala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta oon joogno magaalada Diridhaba, halkani annakoo ah oqaashii gobolka Selel iyo Awdal, waxaan halkan soo gaadhnay, waa noo yeedhay Aabba Ugaas iyo gendihiisa oon maanta halkan aan safar ku nimidnay. Waxaan muddo 2 cisho ah shir noo soo socday oo maanta noo soo gabagaboobay oo Aabba Ugaas ugu guddoominayey, isagoo aan halkaasi aan isku xog waraysanaynay oo aabbuhu noo yeedhay uu yidhi oqaashii labadaa degmo ha ii timaaddo si aan xog waraysi iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa aabbaha Ciise iyo gendihiisa, duqaytida gendaha ah ee halkaa nooga yeedhay een u nimidnay, een danaha yaga beesha danteeda aan ka wada tashanaynay muddo 2 cisho ah, oo shirkaasina uu maanta noo soo xidhmay oo Aabba Ugaas noo soo xidhay. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Aabba Ugaasna, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Shirkaasina maanta noo soo gabagaboobay. Ilaahayna waan mahad celinaa. Beesha Ciisena meel kastoy joogtaba waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta shirka jaraa'id wuxuu shirkayaga daaran yahay waa beesha Ciise iyo ogaaska gendaha iyo aaqilada Selel iyo Awdal ka yimiday Guban, oo shir beesha Ciisaa magaaladan Dirdhaba ka dhacay aan maanta iskugu nimidno, shirguddoon ka yahay ogaasku, oo 2 cisho noo socday. Shirkaay si nabadu noogu soo dhammaaday oo aad u wanaagsan, jawi wanaagsan leh ayaan ku soo dhammaynay. Waa xog waraysi iyo beesha Ciise dhammaanteed oo layska xog waraysanayey, danaheyga ay iska waraysanaysay iyay Guban iyo Galbeedba iskugu yimiday. Boqorka iyo ogaasku iyo ganduhuna ay iyo aaqilada ka yimidday Selel iyo Awdal ba u yimaadeen. Hawsha ay guul bay noogu soo dhammaatay. Maantana shirku sidaabuu noogu soo xidhmay. Waxaan leenahay shirkaay beesha Ciise meeshuu doonay beesha Ciise ha joogto, shirweynaha si wanaagsan buu ku soo dhammaaday. Danta reerka unbaa laga hadlayey, wax kale lagama hadlayn, waana la isku afkartay. Ogaaska iyo gendaha nagu soo dhoweeyey magaalada Dirdhaba aad baan iyaan u salaamaynaa. Dhammaan beesha Ciise meeshay joogtana, Guban iyo Galbeedba, waxaan leenahay waad salaaman tihiin. Shirkaayoo nabad noogu soo dhammaaday oo danteenna aan ku lafaguraynay iyaa maanta noo soo xidhmay, aadna waa noogu dhammaaday wanaag. Waxaan leenahay wanaag iyo khayr yaan nii rajaynaynaa insha Allah, annakoo matalaynaa intii kale shirka nala gashay, Aabboogaas iyo gendaha iyo waqaashii ka timid, aaqiladii ka yimidda Guban, annakoo afkoogii ku hadlaynaa waxaan sheegaynaa inuu shirkaa nabad noogu soo dhammaaday dhammaanteed. Annakuna haddeed ninba meeshii uu ka yimid u bixi doonno, nabadna aan ku tegi doonno. Sidaa baan beesha aan u sheegaynaa insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hay qalin daarinte waa qalindaarka waxa kala goynay. Ilaahay baa mahadla marka u horreysa nagu kulmiyey oqaashii Awdal iyo maaragtay Selel ka imatay iyo annaga oo gandihii iyo maaragtay ogaaskii nagu kulmiyey magaalada Dirraba. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha iyagaa ka yimiday labadaa gobol ee Awdal iyo Selel ka yimiday, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afkii gandaha iyo ogaas Mustafe, waxaan leeyahay soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada. Marka shirku waxa weeyaan waxa lagaga hadlayey waa isxog waraysi iyo isku xidhnaan iyo sidii la iskaga warhayn lahaa ee dadka maaragtay labadaa gobol beesha Ciise ee ku nool iyo dadka maaragtay reerka beesha ku nool maaragtay gobolka City iyo Dirababa maaragtay siday iskaga warhayn lahaayeen. Isagu ogaasku u yeedhay oo uu maaragtay si uu u wada tashado, beeshu ay u wada tashato loogu yeedhay. Shirkiina 2 cishuu inoo socday, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Meel kasta oo uu tolkeen joogana waanu mahad celinaynaa. Ee walaalaha yagaana waxaad u imateen ogaaskiinnii, magaaladiinnii Dirraba, caasimaddii baad imateen, ku soo dhowaada. Meel kasta oo uu reerku joogana arrintiisaa lagaga tashanayey. Faahfaahinaha bixii dambe dib baa loo heli doonaa, laakiin maanta waa wada tashi iyo soo dhoweyn walaalaha iyaga noo yimiday. Intaasoo shirku daaranaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn munaasabadaasi waxaa ugaasku uu sameeyey hadhimo sharafeed lagu maamuusay caaqiladan iyo odayaashan ka soo qayb galay shirkan, taasoo lagu muujinayo is-ixtiraamka iyo soo dhoweynta heer sare ah.